Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa noo suurta gashay inaanu kulan la yeelano guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ahna kusimaha guddoomiyaha xisbigaasi Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, islamarkaana aanu wax ka weydiino su-aalo door ah oo maanta xaaladda dalka uu marayo. Ugu horeyna balina waxaan guddoomiyaha wax ka weydiinay, guddoomiye, bal nooga waran sideed u aragtaa ka xisbi mucaarid ahaan, Wadani ahaan, xayiraadii uu ka qaaday dowladda Ingiriisku ay ka qaaday muwaadiniinteeda, gaar ahaan magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa oo keliya inay iman karaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Taa dee xayiraadda laga qaaday labada magaalo runtii waa arrin aada u muhiima, waa arrin usoo korodhay muxuu ahay dalkeena reer Somaliland, laakiin dee dal quraynu nahay oo Somaliland baynu nahay. Runtii taa waan soo dhaweynaynaa, laakiin marka loo eego dalkeena dee magaalooyin ka waaweyn waxaynu leenahay, magaalooyin badan oo waaweyn sida Burco, Boorama, Gabiley, Ceergaabo, meel kasta waxa weyn. Markaa lama odhan karo runtii dee dalkeena qaar muxuu ahaayey bar bay nabadgelya ka jirtaa lama odhan karo. Marka dhammaan dee dalkeena waa wada nabadgelyo. Marka in laba magaalo oo keliya uun Ingiriisku calaamadeeya dee waxay noqonaysaa waxoogaa dabacsanaan badan oo dadaal la-aan dowladdu ay dadaali weydo. Waxaan leeyahay waa inay xukuumaddu ku dadaashaa dee in dalka gebigiisaba muxuu ahaay inuu yahay dal nabadgelyo, una maanta wax dhibaato ka taagan oo laba magaalo la calaamadeeya in maanta ka taagnayn dalkeena Somaliland. Oo alxamdulilah Ilaahay ina siiyey nabadgelyo, aynu nabadgelyadiina aynu ku jirno.
Laakiin gudoomiye, dadka reer Awdal oo keliya looma qabanayn shirka, waxaa loo qabto xitaa ku jirta odayada dhaqameedka gobolka Maroodi Jeex, Awdal iyo Salal baa la isugu keenay. Marka ma waxaad leedahay saddexdaas oo dhanba waxay ka wada raadinaysaa taageero doorashooyinka soo socda?
Dee Anigu waxaan isleeyahay waqtigan maanta aad arkaysaan shirkii xisbiga Kulmiyana waa ka dhawaan qarsoomaya, isagana xaaladiisa waad la socotaan. Markaa saa daraaddeed anu waxaan u malaynayaa dowladdu inay taageer raadinayso, uma arkayo in wax kaloo dhibaato maanta halkan ka taagan ayna jirin.
Ugu dambeyntii bal guddoomiye, adiga laf ahaantaada waad ka hadashay arrinta ka taagan kastanka Looyacado iyo Ashcado. Marar badanna waa la arkaa dadkoo cabasha kasoo yeerayso. Xukuumadduse arrintaasi weli way ku dhaliilan tahay ayaa la leeyahay inay ka jawaabi weydo, ka dareen celin weydo dalabka shacabkeeda. Dareenkaas adig ma qabtaa?
Hawaan qabaa oo waxa weeyaan runtii kastanka Looyacado iyo halka ayaa Ashcado dhibaatada maanta ka haysata dadka safarka ee reer Jabuuti, ee reer Awdal u dhashay, ee Somaliland oo dhan u dhashay kama jiro dalkeena, geyga Somaliland oo dhan kama jiro. Waana wax runtii aada looga xumaado, waa waxa laga tiiraayoodo. Waxyaabaha xalay iyo shalay aan maqlaynay maaha wixii dowladda ku kacaysay. Hadda waxaa lasoo sheegayaa in baabuurtii soo socotay, baabuurta qaarkood dad diroolintii la laayo, dhaawacii uu kooma ku jiro Looyacdo yaalo ayaa lasoo sheegaya. Waxaa lasoo sheegayaa dumarkii lamaanaa ee 10-ka carruurtaa watay markay tiraahdo saantu baasabor ma haysto ama ay tiraahdo waxa ma haysto, laleeyahay intaasoo lacag keen. Dabeedna markay tiraahdo wax lacag ma hayo, laleeyahay carruurtaada kan yar hanala sii joogo intaad keenaysa lacagta. Waxa Looyacado waxa ka taagan wax geyga Somaliland oo dhan ka taaganna maaha. Mana garanaya anigu xukuumadda Somaliland ee weliba Siilaanyo madaxweynaha maanta ka yahay waxay dadka shicibka ee reer Awdal ee dhiba ee mar walba ama Awdal oo keliya lama odhan karo, waxa weeyaan waa Somaliland oo dhan baa soo marta meesha, laakiin dadkan dhibaataysan ee maalin kasta cabanaya arrinka madaxweynaha waa lagala hadlay, salaadiinta gobolku way ka hadleen, waxgaradku way ka hadleen, wasiiradu way ka hadleen, xildhibaano way ka hadleen. Madaxweynuhu dhowr jeer buu ballan qaaday, maalintii u dambeysay uu Siilaanyo halka yimid iyo markii ka horreysay safarka yimid intaba wuu ballan qaaday. Ilaa iminka dowladdu dhagahay ka furuursatay ayay ka furuursatay arrinkaa. Sababta kaliftay inay arrinkaa wax ka qaban weydana ma garanayn. Waxaasna wax kale maaha, waxa weyn kastanka waxaa jooga dad maalintii dalkan soo nabadgelyadiisa lasoo goliskutaankiisa lasoo noqday la geeyey oo aan la bedelin. Oo waxa weeyaan isku shaandhayntu waxay kow ka tahay inuu qofku dadaalo, inuu qofku sameeyo soo dhaweynta dadka, inuu qofku u naxariisto dadkiisa. Laakiin hadduu qofku u arko meeshan inuu isagu leeyahay, cidna kama haybisa, cidna amar kama qaadan. Dhibaatada meesha ka taagan dowladdan maanta jirta dhigaay ka faruursatay iyo ka furaysatay, shicibkuna way ku dhab qabaan. Ilaa shalayna waad arkayseen gaadiidkii way bixi waayeen. Maanta qore Jabuuti waxa Jabuuti ka soo baxaya ma jiro, wax iminka baxayaana ma jiro. Sababta waxa weeyaan ma mari karayaan dadkii waddadii. Marka waxaan ugu baaqayaa dowladda Axmed Siilaanyo, hadduu telefishinka daawado madaxweynuhu, Waxaan ugu baaqaynaa dhibaatada halkaa ka taagan in si deg dega guddi loogu daro in arrintaa la xalliyo.